Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi, oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay kooxaha maleeshiyaadka ee khawaarijta ee jihadiidka ugus ayaa waxay soo weerareen saake. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka way iska caabiyeen. Goobta dagaalka uu ku dhacayna annagaa joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa beenta iyo brobagaanka oo lagu hayo ha laga dhaafo. Al-Shabaab meeshan way soo weerareen, laakiin ha soo weeraraane wax guul ay ka qaadeen ma jirto. Ayagoo indhaxun ayaa meesha iskaga tageen. Haddana waxaan soo bannaan dhigi doonaa boqogooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa brobagaanka ha laga dhaafo. Waxaa la leeyahay Wargaadhi ha la qabsaday, lama qabsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu joogaa dhammaantiis daafaha magaalada ilaa iyo dhanka Nuur Dugle, ilaa iyo dhulkan kaleenta Maxamed Saciid, ilaa Qaahiro, dhammaan ciidanku wuu joogaa. Wax laga soo baxay ma jiraan. Brobagaanka ha laga dhaafo. Soomaaliha israacdaan leenahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Guul iyo gobonnimo. Sidaad arkaysaan, ciidamada xoogga dalka Wargaadhi cashir lama ilaawaan ah ayay saaka ugu dhigeen kooxdii Al-Shabaab ee khawaarijta ee bartaasi kusoo duushay. Dhawaanahanba waxa ay ku howlanaayeen kooxdan nabadiidka ah ee Ilaahay iyo muslimkaba ka furatay. Dagaalkan waxa ay aadba ugu hoganayeen waayadan Shabeellada Dhexe. Ma aqaan anigu waxa loogu sheegay. Dowladda federaalka dhaan dhexdeedana waxaa weeye aad bay iskugu mashquulsan tahay, balse saaka guulaha ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleydii iskaashanaysay waa guul lama ilaawaana oo taariikhi ah, una gashay baal dahaba. Waxa ay xogtaasi kasoo dhacaysaa, sidaad haatan arkaysaan, Wargaadhi oo ayaamahanba ay xaaladeeda iska xasilooneed, balse saaka alisaydi la isku soo kallahay. Sidaanu horey u ogeyna, Aadan Yabaal ayaa ciidamada dowladda federaalka gacantooda laga bixiyey, iyadoo ay saraakiishii ugu sarreysay dalka ay joogaan, weliba abaanduulaha dalka aada u joogo Taliya Odawaa. Taliya Odawaa ayaa helicopter looga qaaday, iyadoo ugu dambeyn la geeyey magaalada Muqdisho, isaga iyo Shuute. Balse saaka Wargaadhi, ayadoo aysan joogin rag madaxa ama taliyayaala, waxaa ka soo baxay guul lama taabtaan ah, marnaba aanan ummadda Soomaaliyeed wax ay filaysay aanan ahayn. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan khawaarijta meydadkooda in ay daadsan yihiin luuq walba oo Wargaadhi degmadaasi ka mid a aada gashay, in ay daadsan yihiin meydadkii khawaarijta, halkaasina looga dilay ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 inta udhexayso kooxda khawaarijta Al-Shabaaba, halka dhaawaca ciidamada xooggana uu gaarayo 7, geeridana ay tahay 3. Dagaalkaasi saaka aad ayuu u xooganaa, subax ayuu bilowday, salaada subax kadib. Wargaadhina waxaa weeye xaalkeedu allow sahal ma aha. Xaalkeedu waa xaal hadda degan, ciidamadana ay gacanta ku hayaan. Taaladii Wargaadhi ayaad arkayseen hadda muuqaalkii kan ka horreeyay. Taalada ayay saaka hadeertan ciidanku isku soo duubeen, iyaga oo caddaynayo in ay nabadi ka jirto bartaas. Ciidamadana saakayto alisaydi ayaga oo hurdo ayaa duulaan lagu soo qaaday. Sidadaba cidda duulaanka soo qaaday iyo cidda lagu soo qaado, cidda duulaanka soo qaada ayaa inta badan go'do. Haddii marka ciidamada xoogga ay maalin walba ay sidan isku sii kaashadaan iyo macawisleyda go-aankana ay halkaasi kusii hayaan, waxaan hubaa kooxda khawaarijta in ay baabi'i doonto. Waxaan arkayay dad kaleeto oo isla soo barbardhigaya 300,000 oo Afghanistan oo ciidan la tababaray iyo ciidamo 20 iyo dhowr kun aan gaaraynin oo Soomaaliya loo tababaray, keebaa guul ka keeni karo dalka gacan ku-hayntiisa? Waayo, waxaa la ogaa Afghanistan muddo ka yar 11 maalmood ay ku burbureen ciidamadii Maraykanka uu dhisayay 30-ka sano ku dhawaadka, halka ciidamada Soomaaliyana la leeyahay dhowr iyo 20 kun weeye, Shabaab baa oo doonto kasoo qaato dardari doono. Taasi maadaama fursado kale aanan helin oo haatan aan fursadaasi helay, maanta maalin aan ciidanka xoogga Soomaaliyeed afkayga ugu hiilin kara ay tahay, ayaan rabaa inaan u mariyo hawada qolyihii ku hadaaqayay Afghanistan ciidankeeda iyo ciidanka Soomaaliya isa soo barbardhigayay. Ayaan doonayaa inaan waxyar bareega qabta idhaahdoon wuxuu sheegay, idinkana sii gaarsiiya biidni Illahi tacaala. Calaamadaha ay ku kala duwan yihiin ciidamada Afghanistan ee Mareykanka 30-ka sano uu tababarayay iyo ciidamada maanta ay ajaanibta inoo tababareen ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax soo bartaya, waxa ay ku kala duwan yihiin waa labadan shay. Shabaab ummadda waa uu garaacaa, waa uu dulmiyaa, waa uu dhacaa, waa uu karbaashaa, waa uu qowracaa, waa uu qarxiyaa, halka Afghanistaniyiinta kuwa haatan la wareegay dalka Afghanistan ayagana ay yihiin kuwo marka horeba dalka ayaga gacantooda laga bixiyey, kuwo dadka iyo bulshada bartaasi ku nool xataa ay qolyaha aadka uga warrama Afghanistan ay sheegaan Xilligii ay hayn jireen masaajidda laga aadi jiray xoolaha, lacagta sariflayaasha iyadoo banaanka saasay u tuuran yihiin ayaa masaajidka laga aadi jiray. Shabaab waa tuugo, annagaa og inay waxadaan. Marka Shabaab ayagana waa la yaqaanaa, nimankaasna waa la yaqaanaa. Nimankaasi hadda haddii ay Soomaali ahaan lahaayeen, annaga Maraykan iyo ajaanib kaleba waxba uma waana dirsaneenbo. Nimankaas xoogaa waxaa laisku qabtay un daarihii mataanaha waagii la weerarayay ayaa lagu eedeeyey. Maraykanka oo naqas siyaasadeed raadinayo ayaa cambaareeyey oo bartaasi kaga soo duulay. Isaga ayaana dhibaatada aragteen u geysteen dalkaas. Marka ugu dambeysayna dulmiga sidiisaba ma guuleysto, isaga oo waxa uu baxay askarigii ugu dambeeyey diyaaradda daba ordayo, kaasi halkaas ayuu ka haray. Kuwa Soomaaliya jooga marka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay kusoo baxaan qabiil qabiil, waxa ay kusoo baxaan ugaas ugaas, waxa ay kusoo baxaan qadiyad daleed. Ma ahan calooshood ushaqaystayaal, ma aha niman niman xuminayo oo niman riixayo ma aha. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay waddanka halligaan oo ay gacanta ku dhigaan oo ay khasaariyaan oo ay dadka baabi'iyaan oo xero lama degaana ka dhigaan oo ajaanib soo wataan. Halka Afghanistan ajaanibta iska reebi jirtay, dhihi jirta maya, hawshan waa howl dadka dalka annaga iyo dadka annaga inoo taale ee suga. Muftiyaal bay leeyihiin, qaariyaal bay leeyihiin, dad culamo aho waaweyn bay leeyihiin, dad qadiyadaha ka soxo diintay leeyihiin. Al-Shabaab waxa ay la dagaalamaanba culimmaday ka bilaabaan, aqoon-yahanaday ka bilaabaan, dadka cilmiga u saaxiibka ahay ka bilaabaan, macallin dugsiileyday baabi'iyaan. Marka labadaasi kooxeed la isma soo barbardhigi karo. Maalinkii la qabsaday dalka Afghanistan oo ay qabsadeen qolyahan diinta u dagaalamayay iyo dalkooda, waxa ay xaaladdu maraysay sicir barar meesha ugu dambeysay. Maantana waa la ogyahay dhaqaalaha Afghanistan meesha uu marayo. Soomaaliya haddii ay Shabaab gacanta la gasho, marka batroolka annaga waa la dhici doonaa, badda annaga waa la dhici doonaa, biriga annaga waa la dhici doonaa, ayadoo loo soo marayo jid ah. Halkan waxaa ka kacday fallaago diineed oo maaragtay Geeska Afrika dhibaato ku ah. Marka taasi awgeed ayay dadka mucaaradka ah u buunbuuninayaan, ama dadka Soomaaliya dowladnimadeeda ay dhibayso u buunbuuninayaan in Al-Shabaab ay qabsan doonaan magaalada Muqdisho. Faysal Cali Waraabaa ka mid ah, kooxo badan oo Somaliland joogaa ka mid ah. Dadka aad is leedihiin waa ay u doodayaan, waa ay ka doodayaan barnaamijkaas, ayaga naftarkooda ka mid ah, because shayga the more adiga aad buunbuunisaay waa the more adiga aad aqbalayso in arrintaasi ay jirto. Marka xaalkaasi markaad dhinacyo badan ka eegtaan, waxaad dareemaysaan in Soomaaliya loo soo tashto, cadow badanna ay leedahay. Marka maadaama ay cadowgaasi badan leedahay, dhalinyarada Soomaaliyed waxaan leenahay ka digtoonaada. Dhalinyarada Soomaaliyed waxaan leenahay ka digtoonaada oo ka digtoonaada oo ka digtoonaada. Ciidanka iyo dhalinyarada shicibka aba iyo kuwooda social mediaha ku jiraba waxaan leenahay, anigu aan ka kow ahay, waxaan bilaabayaa barnaamij la yiraahdo U Hiile Ciidankaaga. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa tiirka keliyaha oo Al-Shabaab iyo cadow kasta oo la halmaalaba naga hortaagan. Ciidanna haddii la taabageliyo, waad aragteen kuwa Puntland ka dagaalamayay. Ciidan haddii la dhiirogeliyo, la garab istaago oo dumarkooda iyo caruurtoodana loo maalgeliyo, ayagana la yiraahdo haye, keep going, dagaalka gala, waxa weeye kooda dhaawacmana isbitaallada ugu qiimaha badan aad ku daaweyno, waxa weeye guul lama taabtaana ayaan ka gaari doonaa. Marka haddii halkaan la soo gaarteen, Wargaadhina waa nabad, annagana waa nabad, idinkana waxaan idin rajeynaya nabad waarta inaad heshaan. Intii bartaan iga daawanaysana waxaan leeyahay, intii dhibanna dhibka Allah ka dulqaaday, intii caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, intii xanuunsanna Allah ha caafiyo, dalkana Allah inoo badbaadiyo. Mac salaam.